بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii afraad ee barashada axkaamta soonka. Ilaahay ha nagu anfaco soonkeenna iyo salaadeenna iyo sakadeenna iyo xajkeenna iyo acmaasheenna o dhanna Allaha aqbalo. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo aan bilaabi doonaa arkaanta ama tiirarka soonku uu leeyahay. Soonku wuxuu leeyahay saddex rukni ayuu leeyahay ama saddex tiir. Tiirka koobaad waa qofka sooman in la helo, kan labaad in niyo la helo weeye, kan saddexaadna attarku cani ilmuftiraat, inuu qofku ka tago waxyaalaha soonka buriya oo qofka afuriya. Qofka sooman waaba qofka hadda aan xukunkiisa ka hadlayno. Waxaan casharkeenna ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala niyada. Qofku haddii uu doonayo inuu soomo ama acmaasha Ilaahay uu amray uu guto oo dhammaanteed, qayb ka mida niyadu waa waajib in lala yimaado, acmaashaasi ma ansaxayso, sida soonkii iyo salaadii iyo sakadii iyo xajkii iyo weesadii iyo qubayskii waajibka ahaa, booraysigii iyo waxyaalahaas. Qaybna niyadu waa ay kor yeeshaa, ajar ayaa ugu soo xasila oo kaamil ay ka dhigtaa. Soonku marka wuxuu ka mid yahay acmaasha aan ansaxayn haddii niyada laga tago. Ruuxu waa inuu niyeystaa soonkiisa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ah, xadiidka oo ugu horeeya Saxiixulbukhaarina ah: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyadii oo qofku uu la yimaado iyo niyooyinkay acmaashu ku ansaxdaa. Qof kastaahina wuxuu uu niyeysto ayuu ajarkooda iyo thawaabkooda helayaa. Marka markii Nebi Moxamed uu caddeeyey in acmaashu ay niyo ku xidhan tahay, waa inaan camalkeennii si uu u ansaxo Ilaahay uu u aqbalo waa inaan niyeysanaa. Haddana thawaabkii iyo ajarkii ma soo xasilayaan niyo la-aan uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka soonkii qofku inuu niyeysto, habeen kastana uu niyeystaahi waa waajib. Habeen kasta waa inaad niyeysataa, maxaa yeelay habeen kastaahi waa cibaado mustaqil ah oo madax bannaan. Sida salaad kastaba niyadeedii lagaaga rabo ayaa habeen kasta niyadiisa lagaa rabaa. Kaama ansaxayso haddii aad tidhaahdid bisha dhanaa hal mar isku niyeystay, waa inaad habeen kastaba gooni u niyeysataa. Niyada meesha laga niyeysanayahay qalbiga weeye. Ruuxu waa inuu qalbiga kala yimaadaa inuu berri soon farad ah ama berri soon Ramadaana inuu soomi doono, waa inuu qalbigiisa ka niyeystaa. Haddii uu intaas ku dhawaaqana waa sunnoo, carabkii wuxuu adkaynayaa oo xoojinayaa, qalbigii ayuu taageerayaa. Laakiin carabka kaliya hadduu uga dhawaaqo, waxa weeye qalbigiina uusan ka niyeysan, soonkiisu ma ansaxayo. Dadkii hore ee culummada ahaa waxay samayn jireen markii la afuro, maqribka markii la tukado iyo taraawiixda iyo niyada soonka ayay kor u qaadi jireen si dadka loo xusiisiyo niyada. Waa camal aada u wanaagsan, laakiin markaas oo culummadii iyo dadkii masaajidka niyadii kor loo qaado, waa inuusan qofku iska meersan kaliya. Hadduu iska meersado, afka kaliya ka meersado, uusan niyeysan ee uu wax ka akriyo waxaas la akrinayo, soonkiisu ma ansaxayo. Waa inuu niyadii qalbiga heedna la yimaadaa, ama waqtigaas ha ahaato ama ha ahaato waqtiyada kale. Niyadu waxa ay ka bilaabataa hoo la niyeysan karaa qoraxdu markii ay dhacdo ilaa fajarka saadiqa la yidhaahdo oo salaada subax ay ku dhalato wixii ka horeeya. Intaan fajarku dhalan ka hor waa inuu ruuxaasi uu niyeystaa.
Oo niyadii uu la yimaadaa. Haddii qofku uusan niyeysan, waxaan nidhi soonkiisa waxba kama jiraan. Habeenkii waa inuu niyeystaa soonka faradka ah, habeenkii waa inuu niyeystaa. Maxaa yeelay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lah, man lam yubayit isiyaama qabla alfajr falaa siyaama lah. Qofkii fajarka ama waagu intuusan baryin ka hor aan niyadii la imaan oo aan niyada waa bariisiin oo habeenkii inta soo niyeysta waagu uusa ugu baryin isagoo niyeystay, qofkaasi soon ma leh, soonna uma jiro, soonna kama ansaxayo ayuu leeyahy nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed qof kastaahi waa inuu niyeysto, macnaha wax soonahanba ka ansaxaynba. Soonku marka hadduu yahay soon farad ah, ha ahaado Ramadaan, ha ahaado qalla, ha ahaado kafaaro, ha ahaado soonkii roobdoonta waqtigeedii la sameynaya, haddii imaamku uu amru waajib noqdo ah, soonku hadduuba farad noqdo wuxuu u baahan yahay in la niyeysto u baahan yahay. Intaan fajarku la gaarin oo maaragtay waagu uusa baryin iyo qoraxdu markii ay dhacda inta ka dhex leh inuu niyeysto ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin soonku uu sunno yahay oo qofku soon sunnaa uu soomayo, qoraxdu markii ay soo baxdo kabacdi waa uu niyeysan karaa ilaa ay ka gaarto kala barka qoraxdii, waqti zawaalka duhurkii ka hor waa uu niyeysan karaa, soon sunnahu waa uu soomi karaa. Laakiin waxaa shardiya wixii fajarka ka dambeeyey waa inuusan waxba cunin, wax soonka buri kara waa inuusan la imanin. Marka mar haddii aad niyeysatid soonkii ee aada niyadii la timaadid, shardi ma aha niyada inaad habeenka niska dambe niyeysatid. Afurka haddii la gaaro qoraxduba ay dhacdaba waa aada niyeysan kartaa soonkaaga. Waxaan marka dhib lahayn inaad markii aada niyeysatay kabacdi haddaad wax cuntid iyo haddii aad wax cabtid iyo haddii aad seexatid iyo haddii aad xaaskaagii la kulantid, waxba ma dhibayso. Niyada inaad niyeysataa waajiba maahane, inaadan waxba dib dhigin waajib maahan, aada daba dhigin oo waxaa khayrkaaga oo kaladan waad samaysan kartaa niyada kabacdi. Niyadiina ma u baahnid markaas inaad soo celisid, uma baahnid. Mar haddaad cunto iyo cabitaan ka dib marisid, soo celi laguma le. Niyadii inaad niyeysato bisa muhiim ah. Wax niyadaas aad niyeysatay buri kara ma jiraan haddii laga reebo rido Ilaahay aan ka magan galnay. Marka waxa weeye waqtigii hore haddii qofku uusan mathalan ba habeenkii markii uu afurkii la gaaro, haddii uusan asagoo wax cunin ama aan wax cabin, haddii uu hurdo yar sameeyo, soonkaas macnaha soonkiiba horuu ka galay, uma banaanayn inuu wax damba macnaha cuno, inuu waxba cabo. Laakiin axkaamtaas Ilaahay ayaa naga fududeeyey. Aayad qur'aan ah ayaa Ilaahay uga hadlay oo qur-aan ka mid ah. Aayaddaas iyo sidii Imaamulbukhaari uu ugu bilowdaan soo qaadanaynaa. Imaamulbukhaari baab ayuu wuxuu ku bilowday baabu qowlillaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa uu baabkan ama qeybtaani ka waramaysaa: uxila lakum leylata siyaami arafath, uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum, fal'aana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay aayaddan waxay ahayd waqtigii hore islaamka bilowgiisa, haddii qof markii afurkii la gaaro asagoo wax cunin ama aan wax cabin uu hordo yar sameeyo, man intaa ka bacdi uma banaanayn inuu wax dambe cuno, inuu wax dambe cabo, inuu xaaskiisa la kulmo, waxyaalahaasoo dhan uma banaanayn. Marka waxyaalo dhibaato ah ayaa dhacay. Nin la dhihi jiray asxaabiya Qays binu Sirma al Ansaariyi ayaa habeen habeenada ka mid a gurigiisii yimid afurkii. Afurkii markii uu yimid ayaa waxaa dhacay xaaskiisii u yimid, markaasuu yidhi: "Wax afura ma haysaa?" Markaas ayay tiri: "Maya, waxba ma hayo, laakiin waan kuu raadinaya." Intii ay afurkii ku maqneed ayuu maalinkii oo dhan uu shaqaynaya, wuu daalanaa, ayuu dhacay, waa uu hurday. Markaas ayay waxa u timid isagoo hurda, markay wixii lagu afuri lahaa soo heshay. Markaas ayay tiri: "Khaybatan lak, alla alla, waad hoogtay." Macnaha waxa weye afurkiiba waa ka seexatayoo gaajadan ogaa ayaa la seexatay, Ood berrina ku soomaysa. Hadda waa xaas fiicanoo ninkeedii ka naxaysa, xaaladuu ku sugnaana og. Marka sidii ayuu ku soomay. Hadda ma banaanayn inuu waxba cunaa. Maalinkii markii uu kala barmay, maalinkii labaaduu soonkii soomay, markii kala barka ay tahay ayuu miyir daboolmo, ninkii suuxay gaajo awgeed. Maxaa yeele shaluu soo soomay, xala waxba ma cunin, haddana maantuu soomay, meel ayuu ku dhacayba. Markaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Markii nabiga loo sheegay ayaa aayaddan qur-aanka Ilaahay soo dejiyo: uxilla lakum leylata siyaami rafath ilaa nisaa'ikum. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa la idiin xalaaleeyey oo la idiin banneeyey habeenka soonka ah inaad xaasaskiina u tagtaan oo la kulantaan oo jimaacdaan ayaa la idiin banneeyey, uu Ilaahay leeyahay. Aayaddaas saasuu kusoo dejiyey. Hunna libaasun lakum, xaasaskiinu waxay idiin yihiin astur iyo dhar ayay idiin yihiin, dembigii ayay inka asturayaan. Oo qofku mar hadduu helaba xaas xalaalahoo uu shahwadii iskaga dejiyey, uma dembi iyo waxaas waa uu ka dhowrsanaya qofka muuminka ahi. Wa antum libaasun lahunna, adinkuna waxaa u tihiin astur iyo dhar ayaa tihiinoo xumidii iyo dembigii aad ka xijaabaysaan. Hadda qofka muuminka markasta waa waajibay ku tahay inuu iska ilaaliyo macsidii iyo fuxshigii iyo zinadii iyo dembigii, xataa haddii uusa xaas lahayn. Laakiin macnaha waxa weeye xaaskii markii Ilaahay qofka uu siiyo xaas xalaalah, qalbigiisaba hadda xumidii kuma soo dhacayso haddii uu yahay qof iimaankiisu uu yahay iimaan sax ah. Laakiin qofka haddaan iimaan uusan lahayn, xaas iyo xaas la-aan midna ma celinayso. Waxaa dhici karta inuu macaasi uu u foofayo mar kasta. Nabigana waa tii habeenkii la dheelmiye la tuso calayhi salaatu wasalaam dad oo hilib bisil oo caraf badan hortooda yaallo, ka tagaya hilibkaas oo hilib ceeriin ah oo qurun ah soo cunaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi waa ragga ama dumarka zawjajka xalaashaa haysta oo naagta nin xalaala haysata ama ninka naag xalaala haysta, kabacdina aadaya xaaraan iyo zine aadaya, kuwaas weeye. Marka aayaddaas Ilaahay soo dejiyo, wuxuu leeya Ilaahay habeenka soonka waa laydiin baneeyey, xaasaskiini asturay idin yihiin, adinkuna astur ayaa u tihin. Calima allaahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Aayaddan qeybtan dambe waxay ahayd markii oo mathalan haddii waqtigaas cishaha la gaaro, waxna ma cuni karin asxaabtu, waxna ma cabi jirin, dumarna uma dhowaa karin, looma ogolayn. Markaas waa ay iska soomayeen. Habeen habeenada ka mid a ayaa nin asxaabiyi xaaskiisii la kulmay. Markii waqtigii la gaaray la iska reebo oo cishihii kabacdi ah ayaa nin xaaskiisii uu la kulmay oo jimaacay. Markaas ayuu cishihii tukaday, mana uusa afurin. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama aan waqtigiiba fiidkii horeba ay tahay oo dadkii ay isu baahan yihiin, ayuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo asxaabtiisa oo ruqso uu Ilaahay siiyo. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, maadaama nin asxaabiya uu xaaskiisa u tegay, calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaahay wuxuu ogaaday inaad adinku nafafyaalkiina khayaanaysiin oo aada hoos hoos ugu tegaysaan xaasaskiina ayaa Ilaahay ogaaday. Fataaba calaykum, Ilaahay waa inka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, Ilaahayna waa idiin dhaafay. Fal aana baashiruuhun, hadda la mubaasharooda oo jimaaca oo la kulma xaasaskiinnii. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum, waxaana raadisaan oo dalabtaan wixii Ilahay idiin qadaro, jimaacoodii xalaasha idiin ahaa raadiya oo sameeya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay leeyahay. Marka taasi waxay ahayd uu leeyahay xadiidka, hada mima nafaca allahu bihi nnaas warakhasa lahum wayasar. Tani waxa weeye waa waxa Ilaahay uu ummadda ku anfacay oo u ruqseeyo, u baneeyey, uuna Ilaahay u fududeeyey. Waa xadiid Imaamu Abi Daawuud uu warinayo. Intaa kabacdi haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Imaamu Albukhaari baab dhan uu aayadan intaan ku bilowdo le, baabu qowlillaahi tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum ila aakhiri alaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu aayaddaas wuxuu ku soo dejiyey, macnaha waxa weeye wuxuu leeyahay markii uu soonkii ka hadlay oo in oo habeenkii dumarkooda iyo ay u bannaan tahay waxna cuni karaan waxna cabi karaan.
Waktiga ay cunidda iyo cabidda iyo la kulanka iyo waxa dhan ku egyihiin uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, ilaa waqtigee? Xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum, adinka idiin caddaado, alkhayt alabyad, liilanka cad, min alkhayt alaswad, liilanka madowna uu inkaga caddaado. Liilanka cad iyo liilanka madow macnahoodu waxa weeye fajarka ama waaberiga ama ooga hore waxa la yidhaahdo ayaa laba ah. Habeenkii waxaa jira waqti hore ayaa waxaa soo baxa waxa la yidhaha fajar, alfajru kaadib, fajar ama waaberi wax u eg oo beenna ah, laakiin kaasi wuxuu isku soo taagaa cirka dhexdiisu isku taagaa. Marka oogaas hore oo saas isu taagaya fajrulkaadib baa la yidhaha. Macnaha waa waaberigii beenta ah, beenta sheegayay. Macnaha asagu been ma sheegaye, qofka mathalan iftiinkaas inta arka leh waagiya baryey ayaa been sheegaya. Midna waxa weye waa fajarka saadiqa ah oo waxa weeye waa beriga caadiga ahaa ee u kala faafaya labada dhinac, waqooyi iyo u kala faafayay iyo koonfur u kala faafayay. Marka labadaas fajar midna waa habeen oo salaadii kuma dhalato, soonkii kuma xarimno, macnaha cuntadii kuma xarimanto. Midna waa waaga ku barya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa liilanka cad uu idiin caddaado oo uu ka soocmo kan madow. Markaasuu Ilaahay sii caddeeyo yidhi min alfajri, oo waa berigii ah, min alfajri oo waa berigii ah. Marka adugu waxaa looga jeedaa waa alleyl wanahaar, ilaa habeenkii iyo maalinkii ay idin kala caddaadaan cuna oo caba. Markii habeenkii maalinkii idin kala caddaadaan oo fajarkii la gaaro, waa berigii saxda ahaa, alfajru saadiq la gaaro, cunto dambe ha u dhowaanina. Wixii ka horeeya cuna oo caba oo xaasaskiina la kulmo. Kabacdiya Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kadib soonka dhammaystira oo mar uma atimu siyaama ila leyl. Mar haddii fajarkaas la gaaro, waagi baryey, soonka taam yeela, halkaas kasii wada ilaa habeenka kale laga gaaro, maalinkaas soomanaada. Aayaddaas marka axkaamtaas ayaa Ilaahay ku jideeyey oo aan hadda soo gaabinay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa labadan khayt, waxaa la yidhahda labadan liilan waa sawaadu leyl wa bayaadu nahaar, macnaha maalinka cadaankiisa iyo habeenka madowgooda. Nin asxaabiya ayaa wuxuu yiri oo la dhihi jiray Cadiy binu Xaatim ayaa wuxuu yiri labadaas khayd, labadaas liilan ama laba dun wey khayd markii la fiirsho, inaan ogaado ayaan doona. Markaasa waxaan soo qaato yiri laba xarig oo midna madow yahay midna cad yahay, markaasaan barkintayda hoosteeda geliyey. Markaas ayaan fiirinayuu yiri habeenkii ilaa labadoodii ii kala caddaa waayeen, waxba ii caddaa waayeen. Markaas ayaa nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isleeyahu yiri xarigga madow iyo xarigga kale hakuu kala caddaadeen. Markaasaa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yiri maya, inamaa dalika sawaadu leyl wa bayaadu nahaar. Kaas waxaa looga jeedaa habeenka madowgiisa iyo maalinka cadaankiisa looga jeedaa, maahan xarig caadiya, maahan xarig caadiya. Rag kaloo asxaabtaho xarig inta lugta ku xirta cad, xarig kaloo lugta madow ku xirta, ilaa ay arkaan labadaas xarig aan maaragtay waxba cuni jirin na waa jiraan. Xarig madow iyo xarig cad ku kala xiranayo lugtii ilaa maaragtay ay kala gartaan labadaas xarig aan waxba maaragtay iska cuni jiray, waxba wax kasta iska cuni jiray ilaa labada xarig ay kala gartaan. Marka xargahaas warkooda nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa ninkii usoo sheegnay wuxuu yihi inaka la cariidu lqafa, oo kama qaala sal alay wasalam, adiga nin jeega ballaaranato, yani maada fahmin, si fiican umaada fahmin inuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka niyada waa sidaas, waa inuu qofku niyeystaa habeenka waqtigaas. Waxaan ansaxayn haddaad tiraahdid anigu soonka ma niyeysan, laakiin waxaan u suxuurtay inaan soomo, ma ansaxayso. Waxaan kaloo ansaxayn haddaad tiraahdid anigu wixii wax afurinayoo dhan waxaan uga tagay inaan soomo, waxaasoo dhan niyo ma ahan. Suxuurtuna niyo ma ahan, waa ficil sunnaho gooniya. Cuntada waxyaalaha Ilaahay kaa xarimood ka tagtaahna niyo ma ahan.
Niyadu waxay leedahay qaab gooniya oo loola yimaado. Qaabkaas markaa ula timaadid ayaa soonkaaga ansaxaya, markaasaa soonkaaga ansaxaya. Marka niyada waa inuu qofku la yimaadaa asagoon cunto ka tegid iyo cunto ka soomid iyo waxyaalahaas midna aan meesha soo gasho, waa inuu niyadii la yimaada. Waxaas kale waa khayr gooniyahoo ka baxsan. Haddaba waxaa la sunneeya soonka, suxuur ayaa la sunneeyaa. Maxaa yeele suxuurtu waxay ka mid tahay sunnooyinkii ambiyadii Ilaahay oo dhan ayay ka mid tahay. Suxuurtu goormay sunno tahay? Suxuurtu waxay sunno tahay intii fajarka hore ee salaadu ku caddaato ka horeyso dhan waa iska sunno. Aadaanka hore ee aan salaada aadaankeeda ahayn, dabcan sida caadiga ah salaada subax laba aadaan iyo aqim ay leedahay. Aadaan waa waqtiga hore ee maaragtay aan salaadiiba dhalan si dadku u diyaar garoobaan. Aadaanna waa markii salaadu dhalato, kabacdina aqimkaa ku xiga. Aadaanka hore nabiga waxaa u aadaami jiray calayhi salaatu wasalaam Bilaal, asxaabigii la dhihi jiray. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray Bilaal waqtiga uu aadaamayo cuntada yaysa inka joojin aadaanka Bilaal, inta Bilaal aadaamaya iska cuna, habeenuu aadaamayaho. Xadiis Bukhaariya, laa yamnacnakum min suxuurikum aadaanu Bilaal. Bilaal aadaankiisa yuusa suxuurtiina inka reebin. Caaisha waxay warinaysaa xadiis Bukhaariya, Bilaal wuxuu aadaani jiray habeenkii. Markaas ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Bilaal kabacdina waxaa aadaami jiray markii salaada subax la gaaro Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Markaasuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, kuluu washrabuu xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum. Cuna oo caba ilaa uu ka aadaamo ibnu Ummi Maktuum, fa inahu laa yuadinu xataa yatluca alfajr. Isagu ma aadaamayo ilaa waagu uu ka baryo. Marka waagu intuusa baryina oo la rabaa cuntada inaad joojidid. Hadduu waagu kugu baryo adoo cuntada afka ku haysid, khatar waa. Waxaa dhici karta dhow maalinka dhan inaad sooman tahay, soon ajarlaawa. Marka laakiin ilaa oo waqtigaasi soo dhawaado cuntada waxba lagama reebayo. Suxuurta waxaa sunno ah in la dibdhigo. Suxuurta waxaa sunno ah in la dibdhigo, aan horay maaragtay yacni horay loo suxuuran. Waa bannaan tahay in hore loo suxuurto, laakiin sida sunnada ah suxuurta in la dibdhigaa fiican. Maxaa yeelay Sahal binu Sacd wuxuu leeyahay, anigu ahalkayga ayaan la suxuuranayay, kabacdi waan tagi jiray salaada aadi jiro, u degdegi jiray, nabigana waxaan ku gaari jiruu leeyahay sujuuddaan ku gaari jiray. Sidoo kale aadaanka iyo suxuurta xoogaa ayaa u dhaxay jiray. Marka waa fiican tahay qofku inuu iska hubiyo oo waxa weeye waagood soo baryena ma suxuuranaysid. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii ku shaki geliya ka tag, wixii aan ku shaki gelina adigoo aadaysid. Lama rabo inaad waagoo baryana wax iska cuntid, laakiin inaad dib dhigtid waa fiicanta. Haddaad marka aad waagoo barya iska cuntid, inta maqashay suxuurta la dibdhiga, hadda soon la-aana kugu dhacaysa. Soon la-aan hadday kugu dhacdana Ilaahay waxba kaama aqbalayo, wax amaalo Ilaahay kaa aqbalayo ma jirto. Waxaan la ogolayn waxaa la yidhahdaa alwisaal, soonkii oo la xiriiriyo, oo waxa weeye maanta inta soontid caawa markaa gaartid adigoon afurin, haddana berrinkii berri soonkii kale aa ku dartid, lama ogola. Waxay ka mid tahay nabiga khusuusiyaadkiisii calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gooni yeelay. Waxaa yeele Ilaahay uu nabiga ku gooni yeelo gaar u siiyey ayay ka mid tahay. Asxaabtii rasuulka ayaa wisaalkaa sameeyey, markaas ayay ku dhibtoodeen oo soonkii maanta ahaa kii beriyaha ku xiran ayagoon afurin. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soonka xiriiriyey, waa ay ka daba xiriiriyeen. Markay ku dhibtoodeen ayuu nabigu ka nahiyo o yihi joojiya, soonkiina ha xiriirinina, ma la ogolu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lastu ka hay'atikum inii adallu utcamu wa usqaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu adinka idinlama mid ihi, aniga cunto ayaa la isiinayaa waana la i waraabinayaa. Taas macnaheedu waxa weeye nabiga Ilaahay wuxuu siinayaa awood oo qofkii wax cunay awooddiisoo kale ah iyo awood qof wax cabay awooddiisoo kale iyo enerjiga ku jiroo kale. Marka annaga nalama mid ahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi asxaabta asoo u turaya, ma banaana inaa idinku soonka xiriirisaan. Marka saas ayaa maaragtay waa mamnuuc Inuu qofku uu soonka uu xiriiriyo waa mamnuuc wey, lama ogola. Qofku haddii uu inta niyeysto soonkii uu seexdo hadhow soo tooso, niyada inuu waxba soo celiyo shardi ma aha, shardi ma ahan inuu niyada soo celiyo. Maxaa yeelay niyadiisii waa u ansaxday, waana u dhacday. Sida aan soo sheegnana, soon sunna hadday tahay barqadii waa iska niyeysan kartaa, haddii aadan waa berigii wixii ka dambeeya wax soonkaaga buriya aada cunin. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a Caaisho u yimid, markaasuu yiri wax cuntaa ma yaalaan? Mayay tiri. Markaasuu yiri nabigu waa soomanahay. Weliba nabigu niyadu halkaa ku dhawaaqo, fa inii idan asuum uu yiri, anigu haddaba waa soomayaa. Niyadaas marka dhawaaqa niyada inay sunno tahay culammadu meesha ay ka daliishadaan weeye. Marka soonka waa inaan niyeysanaa, suxuurtana aan sunno weeye la nimaadnaa. Suxuurta waxaan niri in la dibdhigo waa sunno. Waxaa shardiya shaki haddaada ku dhacayna niri. Haddii shaki aad ku dhacaysid maalinkii waa berigii ay kaasoo gaarayso, taas waxa weye soonkaagii haddee baaba-ay, soon ajarlaawe ayaa kugu dhacaya. Saa darteed qofku waxaa muhima inuu iska hubiyo. Marka soonka siduu u niyeysanayo qofkan waxa weeye inuu niyeysto berri soon Ramadaan ah inuu soomayo, soon Ramadaan ah inuu berri soomayo, intaas inuu niyeysto waa waajib, ya waajib wey, qalbigiisa waa waajib aan niri. Laakiin inuu ku dhawaaqaahi sunno weeye. Hadduusan ku dhawaaqinna soonkiisii kagama burayo, soonkiisa waa u ansaxaya soonkiisii hadduusan ku dhawaaqin. Haddii habeenkii 30aad, mathalan Shacbaan, habeenkii 30aada Shacbaan asagoo bishii la arag, haddii uu yidhaahda berri inaan soomaan niyeysta, hadday soo noqoto ka waran niyadaas? Niyadaas ma ansaxayso haddaada waxba hayn. Laakiin dhanka kale habeenkii 30aad ee Ramadaan haddii aan bishii la arag haddaad tirahdid berri waa soomaya, haddii ay soo noqoto niyadaas waa ansaxaysaa. Maxaa yeelay mid kastaba wixii ka horeeyaa lala xiriirinayaho. Markaa Shacbaankii tiri berri hadday soo noqoto waa soomaya, maxaa soo socday? Shacbaan. Marka niyadii saasa iskugu ansaxin maadaama aadan waxaad ku soonta aad hayn. Laakiin haddii Ramadaankii aad tiraahdid markuu dhammaanayay berri hadday soo noqoto waa soomaya, ee ay soon saa kugu noqoto, niyadaas waa ku ansaxday. Niyada noocaasi waa ku ansaxaysaa. Maxaa yeelay liana alasla baqaau Ramadaan, Ramadaanka inuu baaqi yahay ayaa maaragtay sida asalka ah. Qof maxbuusa ama la xirtay haddii Ramadaankii uu gala waayo waqtiguu soo galay, waa uu ijtihaadayaa, bil ijtihaad ayuu ku ijtihaadayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco soonkan iyo salaadeenna iyo zakadeenna iyo acmaasheennana Allaha aqbalo. Waxaan isku dardaarmaynaa qof kastahay inuu cilmiga uu ugu baahan yahay soonkiisa, cilmiga uu ugu baahan yahay salaadiisa, cilmiga uu ugu baahan yahay zakadiisa, cilmiga uu ugu baahan yahay xajkiisa inuu barto. Haddii kale acmaashii haddii niyadaada iyo hawadaada iyo sida aad rabtid kaliya aad ka wadid, waxa weeye waa ay kaa baaba'aysaa. Acmaashaadi waxay noqonaysaa wax aan jirin oo aan la aqbalin ayay noqonaysaa. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.